Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Inta hadoodinaye, cidda habsanaya halooga hadho. Ama beenasii wada hasawa jecelka hurdadu macaantay halooga hadho. Midka hugunka raace hoostana ka qaayina shisheeyaha la haysta halooga hadho. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawge waryaxera habaabine ku hagaajiyay halooga kacoy. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawge waryaxera habaabine ku hagaajiyay halooga kacoy. Halooga kacoy.
Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Wakhtigan xaadirka ah ee muddo 4 saac ka hor, 5 saacadood ka hor baan safar soo aaday. Maasha Allah, waa Ilaahay mahaddiisii. Borderka Norway, magaalo Trondheim la yidhaahdo, magaalo u dhow Ooro la yidhaahdo, ayaan haddeertaan ka dhaqaaqay. Ku dhowaad adiga 380 kilomitir masaafo dhan ayaan rabaa insha Allah inaan jaro. Marka hore safar salaamaan idin leeyahay. Marka xigto, shacabka Soomaaliyeedow, saaad la socotaan, shalay waxaa la dulmiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya hoostiisii lagala baxay, ayagoo calankoodii ku hoos jiro ayaa lagala baxay. Waa arrin aad iyo aad dhaqanxumo u ah, waa mooryaannimo, waa tuuganimo, waa alla kacabsi la'aan oo loo bareeray. Marka ugu horreysa shacabka waxaan rabaa, waxbaa waxaan arkaa arrin laisla dhex marayo oo laleeyahay Gurmud Qaran baa YouTube-kiis ama YouTube laga xidhay ama waxyaabo noocaasaan arkayay oo hadal been abuura la qoray baan arkaayo. Waxaas igama suurtowdo, nin waxaas ka suurtowdana ma ahi. YouTube nin dhaqaale ka raadiyena ma ahi, lacagna igama soo gasho. Dukumiinti baan ku seefgaraystaa keliya. Qof ku maleeyo in aniga YouTube dhaqaale iga soo galo waa dad yacni muxuu ahaa nolol rii maalmeed baad ku jirtaane, riida habeenkii bay fiican tahay, maalmo riyooshada iska daay. Haddii YouTube aan dhaqaale ka heli lahaa, saacaddan xuduudaha Norway iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Sweden dhexdoodii ma guureen lahayn. Marka runtii waxaan leeyahay intaas horta waa dadka yani muxuu ahaa wax walba yani muxuu ahaa Photoshop intii la sameeyey ayaa waxaa lagu leeyahay hebel baa gacantii taagay. Ileen waa beentan, beentay hurgufaan waay iyo tuuganimada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxa ay ma arkin muxuu ahaa ay hurgufaan waaya, waa beenaalayaal dhintay weeye. Aan u soo laabto mawduucaygii ku saabsanaa meeshii la odhan jiray maxay ahayd, meeshii ii sheeg maxay ahayd, baashii la dhihi jiray Mawduucaygii ku saabsanaa wakhtigan xaadirkaan u soo galay oo maanta inaan soo gala aan rabay ii suurtoobi weyday safarkan daraaddiisii, ayadoo runtii quburo sare, rag culculus barnaamijkan igu ballansanaa oo rabay in ay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay ka qiib qaataan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay muwaadinka Soomaaliyeed sidee kuweyn karaa citizenkiisii. Aqoon-yahan sare oo hadduu Ilaahay ku roon sharci yaqaan ah ayaa runtii insha Allahu tacaala hadduu soo jeedo Hiil Qaran ayaa rabaa inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay inuu idinla wadaago oo shuruucda immigrationkana aad iyo aad u yaqaano ayaa rabaa inaan soo qabto hadduu Ilaahay hadduu soo jeedo, inkastoo wakhti dambey u tahay, Hiil Qaranna uu yahay nin reero shaqo ah. I don't know inuu soo jeedin kala ma garan karo. Saaxiibkay Hiil Qaran baan soo qaban doonaa. Runtii waxay nasiib wanaag ah dadkii la dulmiyey, maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud dulmiyey, maamulka Damuljadiid dulmiyey, maamulka maafiyada dulmiyey, maamulka Xaraash Qaran dulmiyey, maamulka shisheeye kalkaalka ah dulmiyey, maamulka hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee dabadhilifka ah ee wakhtigan xaadirka dalkan loo igmaday sida tuuganimada ah iyo boobka ku helay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa bahashii la odhan jiray, yani muxuu ahaa mandate waddankan lagu xukumo. Runtii Ilaahay baa nasri u furay. Xogo xog ogaal, ilo xogaal oon helay shalay markii xaaladdan ay dhacday, dawlado fara badan baa yaabay, sababtoo ah wakaaladii wararkoo dhan baan u qiibinnay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wakaaladda wararka AFP, Reuters, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, AP, Associated Press, hadduu Ilaahay kuu roon, Guardian iyo hadduu Ilaahay kuu roon Daily Mail, dhammaan waan u qiibinay wixii shalay dhacay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay. Arrintaas runtii saameyn weyn bay ku yeelatay. Haddaan dib u laabto arrintan, kooxaha Muuse Biixi hoggaamiye magaalada Muqdisho shaqadoonku u ah kuwa joogo ee dawladda ku jiro qiib bay ka ahaayeen dulmiga loo geystay ama hadduu Ilaahay ku roon yahay dhibaatada loo geystay. Saaxiibkay qaaliga, Allah hanti qaran, Hiil Qaran, salaamu calaykum tolbeelay.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga walaalaha Soomaaliyeed waa idin salaamaya.
Xumahay Hiil Qaranow, Hiil Qaranow, waan ka xumahay. Maanta wakhtigii ballanteen ahayd waxaan rabay inaan bannaanka soo istaago, barnaamijkan isla qaadaan dhigno, nasiib umaanan yeelanin. Marka waxaan aaday Norway baan aaday, waddankaagii hore Norway baan aaday. Hiil Qaranow, saad la socotid United Nationka safaarado dhowr ah ayaa la ii sheegay inay kala dafeen dadkii shalay la dulmiyey. Muwaadinka Soomaaliyeed, saad la socotid, nin sharci yaqaan baa tahay, kolba waa isla sheegnayoo dee sifaha uu ku weyn karo sharcigiisii waa inuu dhinto keliya. Hataa Xasan hadduu khaarajiyo sharcigiisi ma weyn karo ama citizenkiisii. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan hortii waxaan ku macnaynaynaa degrading treatment wax la dhaho, ma fahantay?
Waa gartay.
Qofku inuu xushmadiisa lumiyo, ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Xushmadii waddanka Soomaaliyeed waxaa lumiyey kooxdan hadda qabsatay ayaa lumisay oo mataqaanaa ku ciyaartay bini'aadanimadii iyo soomaalinimadii iyo muslimnimadii. Waana koox caraysan oo aan ku habboonayn asal iyo fasalna aan dowladu lahayn, ma fahanti?
Absolutely, ku soco.
Mana dhici karto qof muwaadin ah in dhalashadiisii lagala noqdo, ma fahantay? Mana yaqaanaan sharciga iyo waxa shuruucda oo caalamka u qoran ma yaqaanaan. Qofka bini'aadamka waddanka uu joogo, Sweden baad joogtaa, cunugaagu Sweden buu ku dhashay, hadduu khalad yar sameeyo dee xabsi buu leeyahay, ma laha in mataqaanaa la dhaho dhalashadiisa ha laga qaato, ma fahantay?
Absolutely, aad iyo aad.
Marka wiilkan iyo gabadhan qualify at this time waxay u yihiin settlement bay u yihiin, qualify u yihiin. Before settlement intayan qaadana protection against the abuse waa inay dalbadaan oo waxay u leeyihiin xaq inay United Nationka ka dalbadaan protection, ma fahanti?
Absolutely. War bal share gareeya. War waa idinku dhici doontaa ay Soomaaliya. Share gareeya barnaamij, ku soco.
Kadibna eligible waxay u yihiin wax la dhaho refugee status.
Waa gartay.
United Nationkuna waxay cover garaynaysaa jiifkooda, cuntadooda, daawadooda, ma fahantay? Waxay u samaynaysaa kaarar bay u samaynaysaa ay dalka ku joogaan Turkiga, ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Kadibna safaaradaha dadka magangelyada siyaasadeed siiya ayaa la siinayaa. Waxaad xasuusataa oon ku xasuusinayaa 2008-dii maraynu South Africa ku wada kulannay oo aad Johannesburg noogu timi, gabadhii madaxweynaha South Africa Jacob Zuma markuu uu ku jiray mataqaanaa diyaargarowga electionka ku jiray, gabadhii tiri aabbahay bay saaxiib ahaayeen, HIV positive baanahay, waxaana ii tegay oo mataqaanaa isticmaalay Jacob Zuma.
Absolutely.
Iyadoo aan wax caddayna haysan oo Jacob Zuma aan ka haysan xilligaas wax qoraala ama text message ah ama cajilad ah ama maaragtay waxba aan ka haysan.
Ku soco.
Isla markiiba gabadhii waa tii safaaradda Australia ay magangelyo siyaasadeed siisay, safaaradda gudaheedana lagu xareeyey. Gaarigii safaaradda ayaa 11 casho gudaheed lagu kaxeeyo airportka OR Tambo looga dhoofiye, ma fahante?
Absolutely, goobjoog baan ahaa, ku soco.
Gabadhani marka Naciimo Abwaan Qorane iyo ninka la dhaho Tera waxay haystaan masajiyo loo soo duubay oo hadala, waxay haystaan qoraallo, waxay haystaan fiidiyoyo caddaynaya, ma fahantay, in loo hanjabay oo mataqaanaa naftoodu ay ku jirto critical ay ku jirto oo ay la kulmeen abuse ay la kulmeen oo loo soo dhaartay oo dilna loogu hanjabay, ma fahantay?
Iyo markhaatiga nool ummadda Soomaalida, qof kastoo la arko wax laga weydiin karo, wakaaladaha wararka, jariiradaha caalamka oo dhan wada qoray. Ku soco.
Kulli marka waxaa la fasirayaa cajiladii islaanta 70 jirka ah oon Ilaahay ka xishoonayn oo carruurta Talyaanigaa dhashay oo iyadoo patient ah oo ku nool dalkan Ingiriiska, khaasatan magaalada Manchester ku nool, taasaa caddayn u noqonaysa. Gabadha ina Abwaan Qoranana waxaa rajaynaynaa faamilkeedu meel walba waa joogaan, qoys aad u ballaaran oo sharaf iyo tixgelin ummadda Soomaaliyeed ku leh oo dowlad deegaanka degan oo Sanaag degan oo mataqaanaa degan meesha la dhaho Togdheer degan oo waqooyi galbeed degan oo reserve areana degan ay ka dhalatay, in islaantaas maxkamad la soo saaro. Islaantaasi laba dembi bay gashay, ma fahamti?
Waa kow.
Waxay gashay inay ku baaqday gabadhaas in la kufsado ay lacag ku dhiibayso, ma fahantay, loona soo duubo, waa dembiga koowaad.
Loona soo dubo waa dembiga koowaad, gabadhaas in la kufsado oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wiilal ay ayada og tahay ay u dirtay.
Ay u dirtay.
Si fiican.
Dembiga labaad ay gashay waxay tahay, waxay tidhi aabbaheed haddii uu ka hadlo gabadhiisa waxa aan ku samaynayno isagana waa in la dilo.
Gabadha aabbeed oo senator ah.
Oo aabbaheedoo senator ah in la dilo, ma fahanti?
Absolutely.
Marka dembiyadaas bay ku xirmaysaa, ma fahanti?
Waa sax.
Mana garanayaan dadkaani waxay ku hadlayaan iyo meelaha ay joogaan, li'anna waddamo bay yimaadeen, waxayna weydiisteen magangelyo siyaasadeed bay weydiisteen, ma fahanti?
Gudoomiye, ma la heli karaa gabadhaas qaraabadeedii soo ma degana waddanka UK oo islaantan Talyaaniga in muddoa ku nooleed lana nooleed nin yaani muxuu baadari ah oo Talyaani ah, ilmana u dhashay, ka bacdina ayada u soo guurtay waddankaas, muxuu ah UK bay deggan tahay. Islaanta miyaan la heli karin, maanaa gabadhan walaasheennii ah qaraabadeedii miyaan la heli karin oo hadduu Ilaahay kuray maxkamade ama report gudbiyo oo dukumentigan tusiyo, fiidiyowidan tusiyo oo u turjumo, miyaan la heli karin? Ku soco.
Waa la heli karaa.
Sheekada barnaamijka.
Niman aanan magacyadooda sheegaynin ood adigu aad taqaanid oo gabadha ay ilmaadeer yihiin ayaa Stockholm degan. Nimankaas ayaa wiigagan hadda soo socda Manchester imaanaya, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Dacwad bayna ka furayaan, ma fahantay? Waxayna dhadhaminaysaa jawaabteeda bay dhadhaminaysaa, waxay sheegaysay baa la dhadhansiinayaa, ma fahantay? Waxaa la tusayaa in ay Dad islaamee bini aadam ay waddankooda joogto ayna u soo raadsatay magangelyo siyaasadeed, ayadoo magangelyo siyaasadeed soo raadsatay oo cashuurta dadka waddankan ka shaqeeya oo ajnabiga leh oo ama muwaadiniinta waddanka u dhashay leh wixii laga soo jaro lagu biilo oo guri councila lagu siiyey ayay waxay gashay dembi weyn. Marka waxay mutaysanaysaa ciqaabtiisay mutaysanaysaa, ma fahan?
Ma laga yaabaa inay isku hadlaynayso odaygii baadariga ah ee caddaanka ah inuu baktiyey, inuu nool yahay aniga ma garan karo. Odaygii baadariga ahaa inay isku hadlaynayso sharcigaba gacanteeda inay ku wadato ma moodaa? Ku soc.
Odaga Talyaaniga iskuma hadlayn karto because Talyaanigu waa nin system ku dhashay oo Yurub ku dhashay kuna koray. Isagu waxaas ma sheegi kara, ma fahanta? Ma dhihi karo qofkaas ha la soo dilo hana la kufsado, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay. Subxaana
Marka court case buu noqonayaa, wayna dhadhaminaysaa waajibkeeda, waxayna mutaysanaysaa.
Aan kaa dhex galo.
Waxayna
Haa, ku soc, ku soc, waxayna mutaysanaysaa, ku soc, haye.
Waxayna mutaysanaysaa xarig, lagana yaabo in xataa sharciga iyadu ay haysato laga celiyo, ma fahanta? Hadday waddankan deganaansho ka qaadatay oo Talyaaniga loo celiyo.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaad la socotid qofka muwaadinka Soomaaliyeed, dib haddaan u laabano, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday magaalada Dubay buu aaday 19-kii bishii Juun, wuxuuna soo laabtay 24-kii bishii Juun buu dib u soo laabtay. 5 maalmood maanan arkin. Arrinta hadda uu ku kacay maamulkiisii oo asagana lagala tashtay, oo ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ka soo jeeda gobollada waqooyi calanka Soomaaliyeed ku hoos jiro midnimada dalkoodii ayagoo diidan xabsi u galay. Waad la socotaa gabadhan walaasheennii ah intaasoo maalmood, intaasoo bilood bay u xirneed rajiimka haddeertan xukunka haysto ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee jabhaddan SNMta uu hoggaamiyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waad la socotaa markuu meesha tagay kadib hawshaan way bilaabatay. Soo arrintan lasma dhihi karo in Xasan dhiirigelin inuu u sameeyo lacagna ku qaatay in maamulkan SNMtu Soomaaliya in la kala qiibiyo ayadoo dawladaha cadowga hawshan ay wataan, in maanta muwaadiniinta Soomaaliya loo dhibaatay? Soo lasma dhihi karo? Ku soco.
Waa arrin run ah oo jira oo saxa weeye. Xasan wuxuuba ku soo fuulayba masraxa siyaasaddaba, wuxuu ku soo fuulay dadka iyo dalka iyo diintaba inuu kala qaybiyo, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay.
Habeenkii isaga la doortay khudbaddii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay khudbadda uu jeediyeyna, aarsi siyaasadeed ma jiri doono buu yidhi. Aarsigiina isla markiiba 3 beri gudahood waa tii beesha Shiikhaaleed guryihii laga dudumiyoo la boobay.
Absolutely.
Waa tii askari jareerweynaha intii la dilay misena dadkiisii la xiray oon la isweydiin.
Waa sax.
Waa tii kuwii ay Badbaado Qaran ula baxeen oo Badbaado Qabiil ahaa, waa kuwii dadka shacabka magaalada jooga gaari ku jiirsiiyey, ma fahantay? Ninkii riyaha dafi jiray, arig guryaha ka dhici jiray, waa tuu dadka jiirsiiyey oo reer dhan gabadhoodii ay soo korsadeen oo ay dhaleen oo dugsi sare ka soo saareen oo 20 jira waatay dileen.
Absolutely.
Waa tii ay u dhaceen nabad sugidda, waatay isla markiiba la wareegeen oo gurigii Fahad waatay barkimooyinka iyo bariiskii hare iyo sokortii ay ka soo dhaceen.
Sax.
Saddex gaari oo meesha yaalay oo laba Fahad uu lahaa, midna gabar aanan magaceeda sheegaynin oon abti u ahay oo United Nationka ka shaqaynaysay gaarigeedii baa ku maqan, ma fahanta?
Sax, oo gurigaas yaallay.
Oo gurigaas yaallay.
Sax.
Firaashyada oo caafimaadka oo healthy foam la dhaho oo $3,000 ilaa $4,000 laga soo bixiyeyna way soo qaateen oo firaashkii uu ku seexanayay Fahad Yaasiin.
Waa sax, kombiyuutaradii.
Kombiyuutaradii wixii qaateen. Waxaa dhacday muwaadiniin aad og tahay oo weliba beesha Hawiye ka soo jeeda oo dowladda taageerayana waa tii guryahoodii loo dhacay oo guryahoodii laga waayo oo ilaa hadda ay maqan yihiin, ma fahanti?
Absolutely.
Marka wixii aanu ka digaynay oo dhan bay sameeyeen, ma fahantay? Kooxdan waxa weeye, waxaan anigu aan ku talin lahaa, war meeshani dowlad maahane, xildhibaanada.
Taladaada intaan la gaarin ka hor, dawladdii waxay u gacan gashay ama dawladdii sida khaldan ku timid waxay u gacan gashay tuugo mooriyaan aan xishoonaynin, wax ay ka xishoota aanan lahayn. Maanta madaxweynihii gacantay ku hayaan. Waxaan kaloo la yaabanahay raggan qaraabadaydii ah oo tolkayga, carruurta abtiyaashoodii ah ee beeshaan Abgaal. Waa beel gob ah, xishood badan oo dawladnimada jecel, oo intaasoo madaxweyne, saddexdii madaxweyne burburka hadda, yacni Aadan Cadde markii laga soo bilaabo, ku dhowaad shan jeer bay madaxweyne ka noqdeen waddankan Soomaaliyeed. Maanta nasiib darro soo laguma tilmaami karo in koox yar oo mooryaan ah ay ka doortaan shacabweynihii Soomaaliya 20-ka malyan ah? Ku soc.
Nimanka seedyaalka anigu ku sii fogaan maayo, laakiin waxaan socda iyagaa raalli ka ah, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay.
Li'anna waxay raalli uga yihiin dadkoodii caqliga lahaa oo ummadda isku wadi lahaa geed bay ku xireen. Waxaa ka mida ninka la dhaho Cali Maxamed Geedi oo yidhi: "Walaalayaalow, kursiga ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay waxaa lagu raadiyaa walaalayaalow iyo bliis iyo dhabarka salaax iyo waan isu baahannahay baa lagu raadiyaa." Ee xoog iyo hanjabaad iyo qabyaalad iyo cagajuglayn iyo toogasho laguma raadiya ninkii yidhi, raalli bay ka ahaayeen. Hadda Rooble ayaa ku xayiray ee dalka Nairobi, ma fahantay? Waynu ogey.
Waa sax.
Professor Cabdiwahaab oo Soomaalida Kenya deganna waxay u soo direen Brigata Rosso inay meesha ku khaarijiyaan bay rabeen. Ahaayeen isimay lahaayeen, may Abgaal Cismaan ka hadlaan ama Habargidir hadday culimo leedahay oo caamo leedahay oo isin leedahay may ka hadlaan, ay dhahaan Rooble wuxuu samaynayo waa khalad, innii barii'u minka innii akhaafu Allahu rabbulcaalamiin may akhriyaan oo Ilaahay ka baqaan?
Allahu akbar, Allahu akbar, cajaa'ib.
Ma fahantay?
Si fiican.
Raalli bay waxaan ka yihiin. Dhibaatadan oo dhanna waxaa soo falkiyey, waxaa la yidhi godintayey ima goyseen haddaan daabkaygu kugu jirin. Dhibaatadaana Garowaaba soo falkisay, ma fahantay? Oo Xasan noo keentay.
Horta niyahow gadoomiye, inaan maadaama barnaamijkiina noogama jirin, laakiin waa ku darsanaynaaye, Dani wuu aamusay. Ilo xogogaal waxaan ka maqlay inuu la aamusan yahay wasiiradaas, inuu kor ka fiirinayo. Ee Dani ma nool yahay? Xaaladdiisa ka warran. Maxaa ka khaldamay? Hadal ma laha, juuq ma lahan, jaaq ma lahan, wax waroo laga haya haba yaraatee ma lahana. Bal xaafaddaadi ka warran.
Xaafadda bilaa shiraaqa u taalla, eedowna ehelna ma haysano weeye, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay.
Imaaraadkii lama hadli karaan oo 70 milyan bay ka cuneen, ma fahanta?
Waa gartay, looma noqon karo.
Oo looma noqon karo, dekedoodii baa rahaamada ay u haystaan Imaaraadkii.
Waa gartay, waa gartay.
Baddina waa u kiraysantaha, xoogaa shilimaadayna ka qaataan.
Waa gartay.
Problemka magaalada Muqdisho ka taagan iyo maanta in baasaboorrada muwaadiniinta Soomaaliyeed lagala noqdo, kooxda Villa Garowa ka dambaysa, li'anna 69-ka cod oo ninkani uu ku badiyey waxaa siiyey Deni baa siiyey. Lacagtii cashuurta Puntland laga soo qaaday ayuuna ugu gaday, ma fahamti?
Si fiican.
Marka kooxda iyada waxa weeye cunto la cunay oo faraxalkii gacanta la gashaday weeye. Marka waa faraxal meel yaalla weeye, ma fahamti?
Dantii lalaha waa laga gaaray. Hadda Axmed Madoobe iyo asaga isma salaamaan. Dani Axmed gafuurku u taagaa, teleefonka ma qabtaa la yidhi. Muxuu ka beddeli karaa?
Waxba kama bedeli kara, ma fahantay? Waa inuu cawriyo maahane. Maanta Deni inuu wax cawriyo maahane, wax allaale wuxuu ka qaban karo waxaan ka socda meesha Soomaaliya waxa ka socda ma jiraan. Haddaan isaga keliyihiisa iyo beerkiisa la gadan buu buro sidaa, ma fahantay?
Hadda wax wada tashiya ma ku leeyahay wasaarad iyo wax la magacaabo iyo wax la keensado iyo shaqada qaabkay u socoto iyo tiimkii Aranjaan ahaa wax talo miyay ku leeyihin, mase waaba laga tashaday?
Wax tala ah kuma laha nimankaasi. Waa faraxal meel yaalla, waxaana ag yaalla dhuxul la shitay. Dhuxul la shitayna mar labaad lama shidi kara, ma fahanti?
Maxaad kula talinaysa shacabka ayaga maanta maganta ay u yihiinoo oo ay u maleeyaan inay weli tala hayaanoo Ee maarkiina dalka dantiis waa dani, dalka guushiis waa dani ay ku hayaan oo qaarkood kuwa sida walaalkeena Xabiib oo kale, maxaad ugu baaqi lahayd?
Shacabka horti shacabba ma jiro. Hadduu Soomaaliya shacabba jiro, sidaasba ma ahaaneen, ma fahan? Laakiin waxaan kula talin lahaa, hadday damiir inaba hadduu damiirku nool yahay, kooxdan Garowe joogta in la dhagxiyo, magaalada laga saaro. Iyagaa u baahan in laga saaro meesha, ma fahanti?
Gebi ahaanba magaalada tuuri looga saaro, dhagaxaan looga saaro.
Magaalada dhagxaan looga saaro, reer kastana askarta iyaga waardiyeysa oo 5-tii bilood $100 la siiyo, bariiska yaanya gasaaca lagu daray duhurkii la siiyo, gacanta gashada oo maroorsamay oo kabaha dacaskaa qabana, reer walbana wiilkooda uu kala baxoo dhaho meeshana nidaamka ma jiro, shufto jamhad baa ka jirta wareersan oo Imaaraadku ku shaqaysanayay, nimankan ka soo dareera in la dhaho keliya dhiman, ma fahamti?
Waa gartay, guddoomiye. Aan u soo laabano dhankan iyo magaalada Muqdisho. Saad la socotid, taariikh fara badan baan goobjoog aan u ahayn, aniga adiga khaasatan. Dowladdii dowladdan ka horraysay waxay raadinaysay dowladnimo, waxay raadinaysay dal difaacid, waxay raadinaysay dhisid ciidan, waxay raadinaysay xuquuqda aadanaha oo la iska ilaaliyo. Waxaan aragnaa dowladdii hadda dhalatay meesha ay wax ka bilowday: xoog ha ligu taageero, bini'aadamkana waxaa waaye xoog wax kuma taageero. Waxaa kaloo ka sii daran kooxdii dowladdan haddeertan qabiil ahaan meel ku xaraysatay ee qabyaalad ahaan isku dhaarsatay in ummadda Soomaaliya ay ku xukumi karto. Maxaa yacni farqiga u dhaxeeyo dowladdii hore iyo dowladdan? Bal in yar si kooban bal nooga faallow.
Wax shaqaa iskuma laha, ma fahantay? Naar iyo jannay kala yihiin. Naar iyo janna bay kala yihiin, jahannama iyo waxay kala yihiin jannatu fardowsa.
Waa gartay, waa gartay.
Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey waxay soo celisay hawadii Soomaaliya.
Waa kow.
Waxay soo celisay baddii Soomaaliya.
Waa sax.
Waxay soo celisay baasaboorkii Soomaaliya oo lagu dhoofo.
Allahu akbar, sharaf buu lahaa, maanta waa laga
Waxay soo celisay xiriirkii arrimaha dibadda.
Waa sax.
Waxay soo celisay dayn cafintii.
Sax.
Waxay soo celisay waxbarashadii, in waxbarashada la tayeeyo oo weliba especially caasimadda 64,000 ka badan inay waxbarasho free helaan.
Saas waaye.
Waxay soo celisay xaruntii xanaanada naafada, dadka naafoobay ama dagaalada ku naafoobay 77 iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii xataa dadka dilayay in la dhaqaaleeyo.
Sax.
Waxay soo in ay ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay tiraahdo waa siman tihiin oo qof qof ka sarreeya ma jiro.
Sax waaye.
Oo dadka la wada simo. Marka maanta maxaa yimi?
Maxaabiistii Maxaabiistii bay soo celisay.
Koox waxaa yimid.
Allahu akbar.
Maxaabiistii ay soo celisay maanta. Marka waxaa yimi koox tiri dadka hala kala.
Tahriibtiina way joojisay. Haddana waxaa lagu baaqay in la tahriibo, laga baxo waddanka, unukaale annakaale, in lais hujuumo, la isu soo weeraro. Ku soco. Allahu akbar.
Haa, waxay soo celisay maamul goboleedyada ee inay intii badnayd ay dowladda mataqaanaa ogolaysiiso bay soo celisay, ilaa labada maamul oo xanuunsanaa maahane, midka Kismaayo iyo kan Garoowe.
Sax.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Intii oo dhanba maantay farahay ka baxeen. Hal maamul goboleed baa ka nool Soomaaliya maanta. Waxaa ka nool maamulkan ee Koonfur Galbeed baa ka nool oo ka nuucsanaya.
Waa gartay, waa gartay. Hadda Haa, nin xishoonaya.
Nin xish Nin xishoonaya waxaa ku haray maamul goboleedyadii, waxaa ku haray Lafta Gareen baa ku haray, nin Ilaahay yaqaanoo xishoonaya oo waryaa Soomaaliya ay dhihi kara, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay, guddoomiye. Ugu dambayn, saad la socotid, walaasheennii Naciimo Qorane waxaa la yidhi waa dhimatay baa loo report gareeyey. Kooxdan tabar kale ay markay waayeen, dadka Soomaaliya joogana waad og tahay, Facebook wuxuu raadinayaa mar walbo qofka ciwaankiisa hadduu Soomaali yahay, addareeskiisa uu Soomaali yahay, si fudud baa waa dhintay baa la dhihi karaa. Waddammadan caalamku way isku dayeen, isbitaalladii baa heer in la waaco, Marka hadda sumcad darrada ay kala kulmi doonaan intay leekaan doonta maalinta Talaadada New York waxaa tegi doono rag dad looyaro oo deegaankaas deggan ee Soomaaliyeed oo la yaabay been abuurka socdo inay beenteeyaan ay rabaan waxa ay ku kacday dawladda tabarta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud u hoggaamiyo. Been abuurkaas sumcaddoodii maxay ka dhaxli doontaa dhanka social media? Ku soc.
Waxay ka dhaxlayaan aayatiin xumo. Dadka waxaan ka dambeeyena waa dad qurba jooga, waa niman Canada jooga iyo groupkaas weeye. Marka nimankaas haddii ay kuwan hadda New York tagaan, exactly lasoo helo groupkii mataqaanaa yiri gabadhan way dhimatay iyo wiilkaana wuu dhintay, dadkii sameeyey dee maxkamad baa la saarayaa, ciqaabteedana way mutaysanayaan, ayagana ayagaana laga xirayaa social mediaha, ma fahant?
Magtii gabadhaasna way dhiibayaan, absolutely.
Wayna dhiibanayaan, way dhiibayaan, penalty baa laga qaadayaa, ma fahant?
Allahu akbar, Allahu akbar, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa
Haa.
Waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa halkaa dhigay laba kooxood baa halkaa dhigay.
Arrintii shirkeenin ha ilaabin, shirkii xasaasiga ku soco, baaqaagii ku aadan.
Ha, marka midda ugu horreysa waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ha iska qabtaan dadka isimada lagu sheego, kowdhe.
Kow.
Iyo nabadoonnada. Waxaa halkaa Soomaaliya dhigtay oo iibsaday waa nabadoon iyo isim.
Iyo malaaq ku dar, malaaq, malaaq, malaaq.
Malaaq waaba isim, soo maaha?
Si fiican, waa isan le, waa isagan, waa lamid waay.
Waxaa halkaa dhigay waa intaas. Midda waxaan usoo noqonayaa shirka Denmark. Shirka Denmark bishan toddobaad inaynu qabsano waa waajib. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay wax yar oo mataqaanaa aynu shirkaas ku qabsan karno, waddankeennu yuu u baabi'in. Shirkaas waa inaan ka soo qayb galno, waa inaan dhaqaale ahaan uga qayb qaadanno, waa inaan aragti ahaan uga qayb qaadanno, waa inaan cod ahaan uga qayb qaadanno, waa inaan fikir ahaan uga qayb qaadanno, waa inaan mabda ahaan uga qayb qaadanno.
Absolutely. Shacabka Soomaaliyeed maanta 9,000 oo dollar baa guddigii $9,000 ayay gacanta ku hayaan. Waxaa naga dhiman lacag ku dhowaad $16,000 baa ka dhiman shacabka Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala kolba baaqaaga way maqlayaan, ku soco.
Marka lacagtaas waxaynu u bixin karnaa waxaynu ku bixin karnaa hal saac gudaheed baynu ku bixin karnaa haddaynu xataa 50-50 iska soo aruurino.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka shirkaasi yuu baaqanin. 25-ka muwaadiniinta oo loo qaybiyey shanta beelood oo Soomaaliya ah. Kadibna waa inaan mudaharaad salmi ah waa inaan ka dhigno Yurub, North America, Australia, meel kastoo joogno waa inaan mudaharaad salmi ah oo dowladahan waddankeenna dudumiyey oo ku soo duulay iyo kooxdan mataqaanaa Damjadiid sawiradooda intaan soo qaadano waa inaan ku mudaharaadno.
Allah ya ciisag, ajar aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo guddoomiye. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa adoo waqti dambe soo jeeday shirkaaga jaraa'id. Runtii shacab badan oo Soomaaliyeed baa kolba insha Allah waana ku soo wacaya hadduu Ilaahay kuu roon yahay markaan soo gebagabeeyo.
Assalaamu calaykum.
Guddoomiyaha guud ee Hiil Qaran oo runtii kana mid ah jilbi culusta ee Gurmud Qaran ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee hadduu Ilaahay kuu roon jamaahiirta runta ku midowday, xaqa ku midowday, wuxuu ka yimid Garoowe iyo Boosaaso. Waxaa nimideeyey aniga iyo asaga Soomaalinimo. Qabiil nama midaynin, reer hebel nama midaynin. Anigana meeshaan ka soo jeedo waad ogtihiin, nin Eelaay baan ahay oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Waa nin bari ka soo jeedo iyo Boosaaso iyo Garow ka soo jeedo oo runtii maanta adeeradiisii ama qaraabadiisii waa kuwa keligood meesha ku nool waay. Aaranjaan baa la yidhahdaa. Beri buu ka noqday, wuu ka soo dhex baxay. Wuxuu yidhi aniga Soomaali baan ahay buu yidhi. Halkaas iyo haddeerta wuxuu boosas badan ka gatay Diinsoor iyo Baydhabo, Berdaale ilaa iyo Xudur, Waajid, dhulkaasu guryo ka iibsaday. Wuxuu go'aan ku gaaray Hiil Qaran inuu isaga guuro koonfurta Soomaaliyeed, uguna guuro deegaanadiisii cadaaladdarradii yacni muxuu aha ku habsatay oo ku dhibaatooday oo dhibaataysay daraaddeedii inuu isaga guuro go'aan ku gaaray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Aan u soo laabto Shirkayga jaraa'id. Shacabka Soomaaliyeedow, siduu idiin sheegay walaalkay, dalkeennii wuxuu u baaba'ayaa wax aan macno lahayn oo maantayto oo aan ku badbaadsan karno waddankeennii. Shirkaas wuxuu ka soo bixi doonnaa, wax kale uma samaynayna shirku. Shirku ujeeddadiisu waxay tahay iska dhicinta beesha caalamku waay, in laga hortago dhibaatada iyo faragelinta iyo boobka dalkeennii ay ku hayaan beesha caalamka Soomaaliya. Waad og tihiin, waxaan idiin xaqiijinayaa in dekeddii Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo loo ansixiyey, iibsatay dowladda Imaaraadka. Xasan shan lacagooda la soo siiyey maantan, waan idiin sheegay, haddana waa idinku celinaya. Shan lacagood buu soo helay Xasan Sheekh Maxamuud. Shan lacagood, shan boorso oo lacagaa la soo siiyey. Boorsada abaaraha oo lacag $20 milyan loogu soo riday, boorso iibinta dekedda Soomaaliyeed oo cadadkeedii oo rasmiga ilaa haddeertaan aanan soo gaarin, laakiin aan dad u dirnay, boorso hadduu Ilaahay ku rayn burburintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, boorso hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhulka Soomaaliyeed sida Kax Sheeqaal iyo gobolladan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa Hirshabeelle, maamulkan Hirshabeelle iyo goobo fara badan oo loo asteeyey, soo siiyey, ka soo iibsaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nimankan cadowga ah Imaaraadku. Boorsada shanaad Xasan wuxuu ku soo iibsaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tarxiiladda, masaafurinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee asal ahaan ka soo jeedo Somaliland. Waa boorso lacag baa lagu soo dhiibay, looguna talagalay in lagu dhibaateeyo, inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay maarkin muxuu ahaa deegaanadan oo haddeertaan jabhadda SNM tu gacanta ku hayso inay dib ay ugu laabtaan, in loogu celiyo. Waxaa ku bilaabatay walaasheenna Niciima, Abwaan Qorane, ninkii walaalkeennii ahaa Teera. Labadaas qof waa bilow waaye. Marka qorshahaas waa qorshe Xasan soo saxiixay waay. Waa qorsho loogu talagalay oo kuwa haddeertaan maamulka ku jiro ee Somaliland matelo, wasiirrada ah, xildhibaanada ah ee la shaqeey Muuse Biixi, Cabdi Xaashi ugu horreeyo, waa arrin wax ku og waaye oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu raalli ka yahay waay. Waxaasoo dhan waxaan leeyahay marka, Soomaaliyey, shantaas boorso inaan ka hor tagno, inaan beennayno, wallaahi waa danteenni. Aniga meeshaad ka gashaan baan ka geli doonaa. $16,000 baa naga dhiman. Waxaan u baahannahay shacab Soomaaliyeed ahlu iimaan ah oo akhlaaq mala oo qiimo leh oo 16,000-kaas oo dollar oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, weliba khaasatan waxaan la hadlaya gabdhaha sharafta ee Soomaaliyeed. Gabdhahan la hadlaya. Ragga cudur baa ku dhacay, kansar baa asiibay, qabyaalad baa gashay, reer hebel. Aniga hadda shirkaan aan qabanayo, kuwo aniga igu qabiil ah ama qaraabo aannahay waxay ku leeyihiin Diinsoor baa laga qaxay, Diinsoor baa saas noqotay. War Diinsoor haddii laga qaxo, Soomaali iyo Diinsoor yaa daran baan waa weydiiya. Soomaali weyn lacagtaad aruurinaysid, lacagta saanaad yeelaysid, maa Diinsoor lacag u aruurisid? Okay, Diinsoor waa sax waay, degmadeydii waay, waan jeclahay. Mii fahamta? Waan rabaa inay abaarta ka baxdo, waan rabaa inay horumar gaarto, waan rabaa inuu culayska in laga dejiyo, waan rabaa wax walbo Diinsoor inay noqoto magaaladayda aan jeclahay, inay wanaagsanaato waan jeclahay. Laakiinse Diinsoor waa hal degmo. Soomaali oo la waayo iyo Diinsoor, waxaa ii darnaaday Soomaaliya ii darnaatay aniga. Sidaas daraaddeedii $1,000 baa si officially ah, anoo tagsiilo ah oo shaqooyinkaygii aniga aan soo bartay waddankan markaan imid, 2 sana markaan ku shaqaystay, aan maarkin muxuu aha dhaqaale ahaan isu bixin waayey oo tagsiilnimo ka doortay, shirkaddaas aan samaystay.
$1000 baan dhiibay keligay. Walaalkay Cabdiweli mahadiha ka gaarto, waa nin ragga, mar walba inaan sheego waa ku qasbanahay. $1000 buu dhiibay. 2000 markii laga reebo, $7000 gabdho Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo sharaf leh ayaa dhiibay. Shirkeennii Denmark waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed waay. Dawladdaa isku hallaynaysan haba yaraatee ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin dawlad laysku halleeyo. Dawladdan dallaalinta guryaha gadmaarka jirtay meelay isugu tagaan oo kale, dawlad wada dullaalaa wey. Qaar baddii bay dullaal ka yihiin, qaar dhulkii bay dullaal ka yihiin. Waaga markuu baryo ugaarato waay. Adig waa qoladan maarka muxuu ahaa qaraabada aan nahay, muxuu ahaa ugaaratada ah ayay la mid yihiin. Way ugaartaan raggan, waa ugaarato. Dawladdu waxaa gacan ku dhigay kooxo ugaarato ah, gamuunley ah, eeyoley ah ayaa gacanta ku dhigay. Khalaas, eeyahaas ma fahamti? Wallaahi been idinma sheegaayo. Dhaqanka waxay leeyihiin ugaarato, waa eeyoley waay. Waxaa noocan oo kala waxaan xishoonaynin, waxaan bini'aadam ahayn, waxaan damiir lahayn, waxaan wanaag lahayn, waxaan yacni muxuu ahaa wax aan ku xisaabinno, meel aan ku xisaabinno ognahay haba yaraatee wallahi inaysan jirin. Waa ummadaan la yaabnay, xishoodkii ka tagay, wax walba waa ka dhammaaday, iimaan la'aan, rafaad waxa ka muuqda rafaada. Waaga markuu baryo mid walbo, yacni waxaa waaye subaxdii waaga markuu baryo wuxuu leeyahay: maxaad dhacdaa, maxaad boobtaa, yaad soo dishaa, yaad isbaaro u dhigataa, yaad moobeel ka qaaddaa, yaad yacni muxuu ahaa boos ku qabsataa. Yacni noloshii oo dhanba saasay ku soo koobantay dawladdii nolosheeda. Wax dawlad la yidhahdo dalkan, wax dawlad la yidhahdo dalkan Soomaaliyeed ka jiro haba yaraatee ma jirto. Mifaham? Magacii baa yaallo, laakiin wax fulin ah, wax damaanad ah, wax ammaano ah oo maanta aan ka sheegi karno dalka kan wakhtigan xaadirka aan taagannahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan isku tashanno. Waa danteeni, waa danta carruurtiini waay. War ciyaal baad dhashay, mii fahamta? Adiga waad daqoobi doontaa, beeshantii baad gaaraysaa, qaboobahan ma xamili kartid. War xaggeed ku laabanaysaa haddii dalkaaga Kenya qaadato, haddii dalkaaga Imaaraad uu qaato? War xaggee ku laabanaysaa? War shirkan ugu garab istaag. Allah alla hadduu yahay muwaadinow, gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh 7000 idinkaa gaarsiiyey. Inta aan qarash ka bixinin waan ognahay. Qolo joogto Denmark iyo qolo Austraaliya joogto oo ballanqaad sameeyey ilama haddeertaan wax aan hayno oo aan idinka hayno haba yaraatee ma jiraan. War shirkaan yaan la sahlanin. War shirkaan Soomaali badbaadadeedii waay. War shirkaan yaan la sahlanin. Shirkaan rag culus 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 oo aad ku farxi doontaan oo hadda sababo jira aagood magacyadooda inaan sheegno ayaa ka soo qaybgeli doono. Meesha iyadaa waxaa ka soo bixi doono urur difaaco qadiidda Soomaaliyeed, xuduudaha Soomaaliyeed, badaha Soomaaliyeed oo difaaci doono berri ka maalin. Aawi xisbigeeni SYL, New SYL aawi ayaad dhihi doontaa. Teleefonkayga waad haysaan, waadna haysaan, horeyna waad u hayseen. Lagama qaado 24 saac. Wuxuu saaran yahay Gurmud Qaran Miidiya ayuu saaran yahay. Gurmud Qaran page-ka, labada page buu saaran yahay. Haddii aan mar labaad si officially aan u sheego, +46 467 waa furihii waay. +467 waa furihii. Afar jeeroo min saddex ah, afar mar 3 3 3 3 5 0 haye 8 4, intaas keliya waay. +467 waa furihii Sweden waay. Afar jeeroo min saddex, saddex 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 saddex, afar jeer ah, 5084 waa intaas keliya. Fadlan war heedheh, war adigii carruurtaadii, war carruurtaadii dhaxal inaad u reebto isku day. Fiiri meesha hadda aan marayo, geedahan ku yaallo dad baa beero, ummad baa beerto. Mii fahamtay? Ummaddii maanta beerto geedahan aad u jeeddaan, duurkan haddaad aragtaan, meeshatan haddaan marayo, geedahan ummad baa nolosheedii ku tiirsan.
Ummadda geedahan, kuwii geedahan beeray maantayto ayaga inay jartaan isuguma talageline, carruurtoodii bay u beereen. War xaalufii miyaad noqonaysaa? War dalkaaga ma baabbi'inaysaa? War annakoo maanta soo jeedno oo intaasoo aqoon Ilaahayna siiyey, intaasoo garasho Ilaahayna siiyey, intaasoo dhaqaale Ilaahayna siiyey, intaasoo caafimaad Ilaahayna siiyey, intaasoo tiro Ilaahayna siiyey, intaasoo ilbaxnimo aan haysanno, miyaan maanta dalkeennii Carab xun, Carab oo annaka u kaalmayn jirnay oo annaka aan u qaraami jirnay, Carab yaa ma dalkeenna qaadanaysa? Ma Afrikaan Kenyaan ah dalkeeni horay u dhacay miyaad muwaadin dalkeenni u baylahaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hooy, qabiilka meel noo dhiga. War qabiilka meel noo dhiga. War dalkan aan badbaadsano, Soomaaliyeed, dalkan aan badbaadsano oo qaraanka waxaa lagaa codsaday ama maantayto 25-kan qof ee Soomaaliyeed, 25 qof, shan qofoo Digil Mirifle ah, shan qofoo Dir ah, shan qofoo Daarood ah, shan qofoo Hawiye ah, shan qofoo beesha shanaad ah, waxay soo saari doonaan waxaad ku badbaaddaan idinkii carruurtiinni, sida SYL ba ay noo badbaadisay oo kale, insha Allahu tacaala. Ya sida SYL dalkeennii ay u badbaadisay, Ilaahay noo soo diray, si la mid ah ayaan dalkeennii u badbaadi doonaa. Ugu dambayntii, inta damiirta le baan la hadlayaa. Waxaan aniga aan gartay ila gartay, waxaa soo socda og, wax badan oo aniga aan dareensanahay dareensan, waxaan ugu soo socdana og, meesha maanta aan marayno og, yaa ayaan la hadlayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ummadda gacan adka. War ani dhaqaale idinkama baahni, ani Ilaahay waa ii nimceeyey. Yaa maanta alxamdulilah rabbialcaalamiin waan haystaa, waan haystaa, Ilaahay wuu i siiyey maanta dhaqaalo waan haystaa, laakiin Soomaali keligay ma ahan. Aniga keligay, anigii Cabdiweli keligeenna ma aha Soomaali. Mifam Cabdiweli business weyn buu ku leeyahay waddanka Denmark ee waddanka Ingiriiska, anigana Sweden businessaan ku leeyahay. Dalkan canshuur baan ka bixiya. Canshuurta aniga aan dhiibo oo shaqaalahaygii iyo aniga oo bil walba naga baxdo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan dawladdan aan ku bixinno, dawladdan oo aan dalkan aan ku kabno, ayaa waxay gaaraysaa ku dhowaad $11,000 per month baan dhiyaa bil walba, $11,000 US ya bil walba liiga qaado ku dhowaad baan bixiya bil walba 9,000, 11,000, 10,000 hadduu waa si aniga maal shaqaalahayga. Walaalayaal, aniga dhaqaale idinkagama baahni. War aniga alxamdulilah rabbillah nolol fiican baan ku noolahay. Ilaahay caafimaadkayga ha ii ziyaadiyo. War waan shaqaystaa, saacaddan socda waad ii jeeddaan, khamro ma cabbo, sigaar ma cabbo, hadduu Ilaahay kuu roon jaad ma cunno. Yah mii fahamtay? Ilma adeeryeelow, dalkeennii aan badbaadsano. Soomaaliyey, Soomaaliyey, wallaahi maalin maanta aan ahayn ayaad waxaad dhihi doontaan Jaanis wuxuuna dhaafay maalinkii Gurmud Qaran nala hadlay. Haddii dalkeennii aan badbaadsan lahayn, dalkeennii maanta xaaladdan naguma dhici lahayn baad dhihi lahaydeen. Mii fahamtay? Laakiin jaaniskan maalin walba idiinma soo mari doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan idiin soo marayn. War shirkan ila suurtogeliya. Dadka shirkan aan ku casuumay intoodii badan waa dad odayaal u badan, waay 70 jir, 75 jir, 67 jir, 70 sano, hadduu Ilaahay kuu roon yahay 68 sano jir. Dad culculus baa noo imaan doona ku dhowaad waayo aragyo oo runtii quburo ah, waayo aragyo Soomaaliyeed oo runtii ka go'on inay talana siiyaan. Aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Hal nin oo til madow madaxiis ku taalla ma arki doontaan. Raggu waxaad mooddaa in la isugu talagalay dhammaantood badaar iyo gar cad ayay meesha lasoo fadhiisan doonaan. Ma shaqeeyaan, tigidkoodii baana laga rabaa. Qaarkood tigid bay nooga baahan yihin xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi tallaahi tigid bay nooga baahan yihin go'aan baag ah inaan siino, hoteelka u sii dheer 25 ruux hoteel Yurub ku yaal waa dareemi kartaa. Walaalayaal, ilaa Insha Allah inta damiirta leh nagala qiib qaata dalkeennii aan badbaadsano, cadowga dalkeennii aan ka badbaadino. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalaa guulii gobonimaan idin rajaynayaa. Xasanna, Xasan Sheekh Maxamuud, hal arrin baan leeyahay. Madaxweyne Xasan waxaan dhihi lahaa qaraabadiis ha u yeedho. Qaraabadiisii Soomaali kama xigaane, ha yidhaahdo Soomaali waxay doonta ha igu samaysatee, war hoy idinka daaya, yaa ha igu dirina, iska daaya. Ummaddan Soomaaliyeed maantayto wax allaale wixii ayda la yidhaahdo waxaan ma yeeli karto, Soomaali waa ugu sii daraysa. Waa talada ani aan siinayo wa. Laakiin haddii qabiilkaygiyow, reer hebelow, hadduu Ilaahay kuraa yigaarkaygiyow, Farxaanow, hadday arrinta ay noqoto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud meel ma gaaraayo, dawladdiisa meel ma gaarayso. Silic iyo burbur iyo rafaad iyo yacni muxuu ahaa waxay kala kulmi doonaan dhibaato fara badan oo aan halkaan lagu soo koobi karin. Maxaa yeelay dawladda Soomaali, Soomaalinimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliha laga dhex baxo, qaraabadiisi ha gaabsadaan, yaysan hadlin sidii ummaddii markii hore dawladdan hore, dawladdii hore Soomaaliyeed ee uu hoggaaminaya Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Aniga maan arkin wax Daarooda dawlad difaacaya, wax Daarood ah oo Daarood baa nahay, reer hebel baa nahay, jamaahir baa nahay, qabiil hebel. Farmaajo iska daaye, qof kale iska daa. Walaashiisii la dhalatay baa la dagaalsaneed, yah, walaashiisii asaga la dhalatay. Aniga Daarood oo Farmaajo difaaci maan arkin. Ummaddii way wada cuqdudaysan tahay, qaylidhaan bay dirsatay. Hadda heer waxay gaartay inay wixii danta guud ahaa, immigrationadii iyo baasaboorradii ay la soo hadaan oo yidhaahdaan hebel baa dawladda wax ka sheegay, walaalkayga saasaa la yidhi, dawladdeedii baa saas la yidhi, dawladdeennii, madaxweynaheennii. War waxaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, waxaas wax soconaya ma ahan. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo in la yidhahdo saaxiibkay ah, walaalkay oo seedigay ah, Shuceyb la yidhahdo, maalmahan yara waashay oo runtii xaqiiqiyan maalmahan Shuceyb waa seedigay waa. Waxaa waaye agaasimihii kambeenarkii Xasan Cali Khayre u ahaa. Seedigay waxaan leeyahay adiga runtii maanta dawladdan adiga kuuma dhalanin. Hawiyena goor horuu kala tagay. Maanta Hawiye adiga isuma keeni kartid, wakhti badan ha isaga luminin, waana kuga ceeb waay maalmahan dad ahlu sharaf ah adoo sawirada intaad meel soo saaratay oo anigoo Gurmud Qaran aan ka mid ahay, adig iyo Gilley ninkan la yidhaahdo oo dilaagan oo jooga waddanka muxuu ahaa Finland, oo runtii Abwaan Beddel dilkiisii maleegay oo diyaariyey, oo laakiin haddeertaan lagu jiro abaabul weyn socdoo ka dhan ah, mar dhowna nolosha in lagu soo qabto, sharciga la hor keeno, rajo weyn aan ka qabno, yah, iyo adigoo isla hadlayaan u jeednay, annakoo og waxaad soo marteen, annakoo og Xamar wixii ka dhacay, annakoo og dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud hore wixii dhacay, annakoo og wixii idinku dhacay, annakoo og wixii dhexdiinna yaallo, annakoo idiin naqaanno, annakoo og, og, og wax badan oo hadda aanan sheegaynin, wax badan oo aanan sheegaynin, oo runtii aan yacni muxuu ahaa aan uga leexan doono ehelnimo iyo qaraabanimo iyo reer xididnimo. Ka daa baan ku leeyahay dadka sharafta leh, qiimaha leh ee qaranka Soomaaliyeed. Farmaajo qabiil ma taageeri jirin, waxaa taageeri jiray Soomaali weyn baa taageeri jirtay. Quluubta ummadda Soomaaliyeed wuu kasbaday, wuxuuna ku kasbaday ma ahan dhaqaalo kuma kasbanin, laaluush kuma kasbanin, wuxuu ku kasbaday daacadnimo, transparency, ummaddii buu caddaalad falay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa wuxuu ka soo jeclaaday sabca samaawaat. Xadiisulqudus, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa: addoonkaygii waan jeclaaday ee malaa'igta ayaa la soo farayaa, Basharka dhulka joogana ha jeclaadaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anaa jeclaaday buu yidhi addoonkayga. Yaa addoonkaygii anaa jeclaaday, anigaa jeclaaday. May fahamtay? Malaa'igta muxuu ahaa sabac samaawaadka joogto yaa ha jeclaato malaa'igta. Maanaa amar baa la soo siiyey xadiisulquduska, ummaddii quluubteedii baa Ilaahay ku hardhay. Mifam? Haddii quluubta aad masixi kartaan, quluubta ummadda Soomaaliyeed ee jamaahiirtu haddii aad masixi kartaan, waad masixi lahaydeen. Laakiin nasiib wanaag, yacni waxaa waaye awood uma lahidiin, awood uma lahidiin. Yaa safarka aad buu dheer yahay. Waxaan ku socdaa waa dareemi kartaa speedka ama xawaaraha, sababtoo ah inkastoo waddankan hadda aan marayo, Sweden waqooyigeedii, meesha xuduudaha Norway, ay aad iyo aad ugu badan tahay bahashan ugaart eeryada la yidhaahdo. Ilaahay subxana wa taala hana salaamado. Runtii khatarteeday leedahay bahashaas. Mar baan la kulmay hadda ka hor, Ilaahay baa i badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala safar salaam ha iga dhigo. Safarkayga caawa waa dareemi kartaan, waa guura habeeneed waaye. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed ii soo duceeya shirkaas oo muhiim ku ah, hadduu Ilaahay kula badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Qofkii maanta dawlad isku hallaynayow, dawladdaadii shan boorsay siisatay ee lacag ah dalkaagii hooyo. Shan boorso ayay siisatay. Mii fahamta? Yah, shan boorsay siisteen. Waxaan leeyahay qarankiinnii, dawladdiinnii Soomaaliyeed waa tii ay dhacday. Waa dalka dawlad maaha, dalku xaalkiisa allow sahl wa. Marka insha Allahu tacaalaa reexiidkayga waxaan leeyahay bal isgaabiya. Madaxweynaha maanta, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qolo tuugo ah, qolo oo tuugo ah markuu u gacan galay, ayaa madaxweynihii runtii wuxuu yacni muxuu ahaa garab ka waayey shacabkii Soomaaliyeed. Ayagaa ku diray, waad aragteenoo ayagana macnaha qoladii khaasatan reexiidkayga ahayd, beesha Abgaalna waad aragtay meeshay mareen, waad aragtaan beesha Murusadan, waad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, warnimiyahow, dadaan xisaab oggolayn, ummad aan xisaab oggolayn, xisaab diid ah ha ku faraq xidhinine. War dalka wax u tura insha Allahu tacaalaa. Maantan Xasan safarkiisa waxaa ku weheliyo Umuladoox, ninkii cadowga ahaa, geelqal ahaa baa ku weheliyey, halkaasuu aaday. Marka insha Allahu tacaalaa shacabka Soomaaliyeed iyo asaga waxay kala helaan buu leeyahay, waxay kala helaan buu leeyahay. Abtaga waxaa waaye waa loo diyaargarobay Turkiga in lagu yaani muxuu ahaa lagu bannaanbaxo, sababtoo ah arrintii wax walba waxaa ugu daran dhacdadii foosha xumeed, baasaboorkii gabadhii ayaa jamaahiirtii Soomaaliyeed, ardaydii Soomaaliyeed, askartii tababarka meesha u joogtay waxay diyaar u yihiin inay ku bannaanbaxaan waxay shalay geysatay dawladda ama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baad salaaman tihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaaliya baa leh. Dalkeennii aan badbaadsano, nagala qiib qaado qaraanka badbaado ummadda Soomaalida, nagala qiib qaado.
Nina lagu halayn maayo.
Dalkan aan badbaadsano insha Allahu tacaalaa. Waddankeena annagaa iskale, waddan kalena cid maantayto noo badbaadinayso wallaahi inaysan jirin oo bilaahi oo tallaahi. Dalkeennii inaan badbaadsanno wallaahi ma hurayno insha Allahu tacaalaa. Dalkaan badbaadsano Soomaalaay insha Allahu tacaalaa. Waxaan idin leeyahay halis cafiyo. Dee aniga kolba qofaan wax u haystaba yaraatee ma lahan, runtaan ka hadlaa. Dad badan waxaad